Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Dhabka Hadal. Barnaamijka qeybtan waxaynu kaga hadli doonaa dhinaca magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ee dowlad goboleedka Puntland, halkaasi oo saaka la sheegay inuu dagaal ka bilowday, kaas oo u dhexeeya ciidamada maamulka ama dowladda Puntland, ama aan idhaahde dowlad goboleedka Puntland, iyo sidoo kale ciidamada BSF ta loo yaqaano, oo iyaga markaasi si gaara uga amar qaadanaya sargaal sare oo ka tirsan ciidankaasi BSF ta horeyna u xukumay, balse madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu dhowaan sheegay inuu xilkii ka qaaday oo uu ku bedelay taliyo kale oo markaasi isagu uu u magacaabay hay-addaasi BSF oo Maraykanku uu taakuleeyo. Waayadii ugu dambeeyeyba xiisada colaadeed waa ka taagnayd magaalada Boosaaso, inkastoo aysan wax dhiba uusan ka dhicin, balse maanta ayaa la sheegay inay labada ciidan ee kuwa dowladda iyo sidoo kale kuwa BSF oo iyagu ka amar qaata taliyahaasi hore ee ciidanka BSF ta oo lagu magacaabo Maxamuud Cismaan Diyaano iyo sidoo kale taliyahoodii hore ee iyadana uga horreeyey xilka oo ay isla walaalo ahaayeen taliyaha haatan xilka laga qaaday ee xukuma BSF ta oo isna lagu magacaabayay Genaraal Asad Cismaan Diyaano. Haddaba dhinaca dowladda waxaa ka dagaalamaya, sida la sheegay, laba ciidan oo ciidanka daraawiishta iyo sidoo kale ciidanka BMBSF oo BMBF oo iyadana dowladda ka amar qaatay iyo sidoo kale ciidankaasi BSF ta. Haddaba waxaynu eegi doonaa bal xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalkaasi oo la sheegaya inuu khasaaro kala duwan oo naf iyo maalba leh ay ka dhasheen, islamarkaasina gaadiid dagaal lagu kala furtay ayaynu eegi doonaa. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa dhibaatadan waayo cidda abuureysa, ma dowladda ama dowlad goboleedka Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ba, mise waa saraakiishaasi walaalaha ah ee ilmo Cismaan Diyaano? Jaamac, soo dhow. Waayahay, taariikhdu daawadayaal waa 21-ka bisha December ee sanada 2021-ka. Saaxiibkay Jaamac Galad ayaa ila jooga. Jaamacow, arrintan Boosaaso waayadii ugu dambeeyeyba qayladhaanteedu waa jireen. Go'aamo ayaa mar jiray la gaadhay oo dhinaca isimada ka yimid oo la yidhi waa in waxa maaragtay hay-addu ay lahayd ee qalaba iyo gaadiida iyo dhul ah ee maaragtay ay hay-addu lahayd BSF tu waa inuu qaatay in Cismaan Diyaano, xilkiina uu maaragtay ku wareejiyo Generaal Khayr oo isaga maaragtay horey maaragtay uu ugu magacaabay Siciid Cabdulaahi Deni. Go-aankaas isimadu markay soo saareen, dowladda way hadashay ama maamulku waa hadlay, warqad buu soo saaray official ah, wuxuuna yidhi waxaas waxay sumcad dil ku tahay Puntland, go-aankaasina ma aha mid shaqeynaya, ciidanka iyo qalabkiisa iyo saldhigiisa iyo gaadiidkiisaba waxaa iskale dowladda Puntland. Arrintu halkaasay taagnayd, maantana dagaal baa bilowday. Bal xaaladan qiimee.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Waxaan leeyahay horta salaamullaahi calaykum. Arrinta Boosaaso marka la fiiriyo, horta waa arrin aad u dhib badan weeyaan runtii, waana mashaqo uun runtii hadda meesha ay gaadhay aysan ku habboonayn inay gaadho, oo maaragtay to khilaafku waa yimaadaa mar walba. Marka xiisad timaadana xal unbaa loo helaa. Waxaad moodaa arrintan ama hawshan haba yaraatee in aysan maaragtay to labada dhinac ee ku loolamaya in maaragtay to aysan u sinayn eedda, oo aan maaragtay to yaa eedda leh iyo yaan lahayn aysan meesha oolin.
Labada dhinac madani iyo ilma inaad ka wada?
Aduu BSF ta iyo Puntland, ha, labada dhinac baan ka wadaa.
dowladda.
BSF ma aha, maxaanku idhaahdaa to dowlad gaara ama maamul gaara ama ciidan gaara ma aha. Waa farac ka mid a ciidamada dowlad goboleedka Puntland weeyaan. Puntlandna dowlad baa ka jirta. Dowladdaasi ayaa maamusha Puntland oo dhan. Wixii ka dhaca iyadaa mas-uul ka ah, wixii maarayn iyo maamul iyo hawl ahna iyaday u taallaa. Hawshani marka waa hawl ka baxsan Puntland. Aniga aragtida waa hawl ka baxsan Puntland.
Xagee uga baxsan?
Dee wiil loo dhiibay, talo loo dhiibay ama maamul loo dhiibay inuu yidhaahdo ciidankii anaa iskale, oo maxaanku idhahdaa to ugu yaraan ciidan kolley asaaskoodii ilaa 1500 oo askari inay ahaayeen baan filayaa. Yacni waxay dooniba ha noqoto, hadday rabaan 500 ba ha noqdaan, 500 oo askari oo gaadiidkoodii oo ilaa iyo maxaan ku intaasoo gaadhi ah iyo qalabkoodii iyo agabkii ugu casrisanaa ee ciidamo ay isticmaalaan haysta.
In yidhaahdo qof anaa iskale gurigooda subax ka soo kacay oo laygama bedeli karo, laygama qaadi karo xilka, ma aha mid isaga ka yimid maaha.
Ikaadi Jaamac, ciidankan marka la aas-aasay waxaa aas-aasay Allah u naxariistay Cismaan Diyaano, sida la sheegay. Isagaas abuuray, wax Puntland xataa abuurtay maahayn sida la sheegay. Isagaa shaqsi u abuuray, Maraykan iyo maaragtay reer galbeed uu ku xidhnaa la hoos galay. Kadibna maaragtay markuu isagii uu waxaan soo abuuray kadib wuxuu samaystay xisbi. Markii hadda xisbi siyaasadeedyada la waxeeyey Qardho, waxaa la yidhi isagaa kaga badiyey xisbigii Daniya ka oo maaragtay xisbigiisa kaga badiyaa la yidhi Deni. Marka waxaa laleeyahay markii uu arkay challenge-iga adag ee uu Asad Cismaan Diyaano ku hayo, ayuu isaguna si uu maaragtay u challenge gareeyo hay-addii oo hay-ad maaragtay Puntland baa inaan reer Diyaano leeyihiin buu yidhi waa idinkala wareegaya arrintaas. Sow lama odhan karo ilmo Diyaanaa ku xaqle oo ciidankan samaystay oo Maraykan la hoos galay oo dhulkuu degan yahay iskale oo saadkooda iskale oo qoryahooda iyo hubkooda iskale? Sow sidaa lama odhan karo, walaal?
Haddii qof uu ciidan samaysanayo, adigu orod ciidan samayso meel la degan. Qof walba hadduu intuu ciidan samaysto isagoo magaciisa wata, maxaan ku idhaahdaa, to uu ku helayo hub iyo saanad iyo wax walba uu ku helayo, dee qof waliba Qof magac kaluu watay, magaca dowladda Puntland ayuu qayb ka ahaa oo hay-ad dhinaca maaragtay ciidanku eeg ma aha, maxaan ku idhahdaa, ciidanku waa soo ma aha BSF, soo ma aha?
Markuu samaysanayay maxaa looga celin waayay? BSF.
Puntland Security Forces wey. Diana Security Forces ha samaystaan.
Ya.
Diana Security Forces ha samaystaan ciidanku, laakiin waa Puntland Security Forces weeyaan. Wax ilmo Diyaano waa sax, way dadaali karaan, xaq way yeelan karaan in maaragtay wax badan lagu laakiin hawshu markay maamul iyo dowladnimo timaado, dalku madaxweynuu leeyahay, nidaam buu leeyahay. Qofna ma samaysan karo ciidamo isaga u gaara. Shirkad way samaysan karaan maaragtay to iyaga ay leeyihiin oo xeer iyo nidaam iyo sharci baa lagu aasaasayaa, laakiin layskama samaysanayo. Way jiraan adduunka shirkadaha maaragtay ciidamada ee calooshood u shaqaystayaasha howlgeliya, waa kambaniyo ay dad leeyihiin, laakiin sharci iyo nidaam bay ku aasaasan yihiin ee ina hebel baale kuma aasaasna. Haddii marka kuwani ay lahaayeen ciidanka, de ciidan iyagu ay leeyihiin oo ilmo Diyaano ah, maxaanku magacoodii wata oo aan magacii Puntland wadanin ha samaystaan. Marka Maraykanku hadduu kala macaamilayo ama maxaanku idhahdaa ay Iiraan kala macaamilayso ama Ruush iyo Faransa kala macaamilayaan, iyaga u taallaa. Laakiin ciidankan annaga waxaan u naqaanaa qaabkii la doonaya. Wax kasta oo la aasaasaba qof baa aasaasa oo hormuud u ah. Adduunka hawl la wada qabtay dadku hawl dadku ma wada qabto. Haddii uu Allah u naxariistay Cismaan Diyaana aasaasay, Cismaan Diyaana wuxuu isagu leeyahay hadday ahaan lahay waa in sharcigeedii iyo xeerkeedii iyo waxeedii uu la yimaadaa in uu ciidankan isagu leeyahay oo ciidan isaga u gaara ay yihiin, kadibna canshuurta dowladda uu ka bixiyo oo ciidankan ila isagaa lehe oo xeer iyo nidaam lagu aasaasay oo la og yahay ay jiraan oo dowladdu aysan faragelinin. Markii loo baahdana dowladdu ay maaragtay to ay ka dalbato inay ciidankaasi hawl u qabtaan. Laakiin ciidan magacii dowladda Puntland wata oo maxaanku idhaahdaa to Maraykanku uu taageerayey oo la og yahay oo halkaa deganaa oo la dagaalamay ilmaha Diyaani iyo maxaa ka dhexeeya iyo Al-Shabaab ama Alqaacida, kuwii meesha buuraha ku jiray, muxuu magacood?
Dee waxaa ka dhexeeya waa
Colaad gaaraha ka dhexaysa.
Dee colaadda Puntland iyo
Sababta ay ciidan ugu aasaasan karaan ee fiiri, meesha waxaa la rabaa haddaan xitaa cilmi jirin in caqligu shaqeeya loo baahan yahay, moogtay. Annaga waxaan rabnaa waxa meesha yaalla in la ogaado. Waxani waxa weeyaan waa wax siyaasadaysan weeyaan, waana laga dambeeyaa dadkuna
Waayahay, waa siyaasadaysan tahaye ciidankan
Wax ilmo Diyaana ay leeyihiin ilmo Diyaana hadday wax yeelanayaan
haddayna lahayn maxay u kala dhexlayeen oo saddex
Waa la ixtiraamayey, halgan baa lagu jiray. Haddana siyaasad baa meesha timid oo waxaa weeye de biyo hoostood baa layska qooraansiiyey. Waxa adigu aad sheegaysaa meesha yaalla Deni xaq buu u yeelanayaa in fiiri dalkii adaa xukuma, anna ciidankan aan ku dhexaystaa oo dowlad gaar ahaan ahay.
Markuu
Adduunka ma jirto laba riti oo qoor geel kuma wada jirto.
Ciidanka Ciidanka una Cadde Muuse faragelinin ee una Cabdi Xaashi Allah u naxariiste faragelinin ee uusan Cabdiraxmaan Farole faragelinin ee una Cabdiweli Gaas faragelinin ee uu Deni faragelinaya, maxay tahay?
Waa hadda kuwaas iyagay u taallay.
Dee Puntland madax bay ka ahaayeen.
Waa run, laakiin
soo lama odhan kara kuwaas sharciga BSF bay u hoggaansanayeen.
Haddii la yidhaahdo Cabdiraxmaan Farole halkaa ma marin ee Deniyow halkaa ha marin, wax shaqaynaya ma jiraan. Nidaamku waxaa la rabaa markuu yimaado inuu wax la yimaado.
Waxna meesha uu ka saaro, laakiin wadadii hore unbaa lagu soconay. Adduunka meel ay ka shaqaysa ma jirto. Ciidanku waa ciidan Puntland oo magaca Puntland wata. Puntland haddii marka qoysba uu yeelanayo U kaadiye ma reer Diyaana waa reer Diyaana, Puntland waa Puntland oo dhan weeye.
Reer Diyaanana waa Puntland, soo ma?
Reer Denina waa reer Deni, reer Diyaanana waa reer Deni. Wixii iyaga ka dhexeeya iyona Puntland kula galgalanin. Puntland iyo Deni iyo Diyaana way kala wen yihiin. Muhiimaddu intaa wey. Wixii iyaga ka dhexeey kanna waxaa fiican in uu maanta ilmo Diyaana iyaga magac xumo iyo sumcad xumo ku tahay wixii ay intaa soo dhisayeen ee ay dhiigooda iyo dhaqaalahooda iyo dhacaankoodaba ay soo geliyeen, maanta inay dan yar oo siyaasadeed ay u maaragtay u burburiyaan.
Haddiiba aad qarsan tahay inay dhiigooda iyo dhacaankooda iyo dhaqaalahooda geliyeen.
Dee anumaba xaqirinba, marna ma xaqirin, laakiin waxaan u diidayaa ma ciidanka iyagu ma laha dee, ciidanka iyagu ma laha.
Intaaba geliyeen, maxaa loogu qabsanaya?
Anigu kaba soo qaadba wiilkaan dhalay haddii uu ciidanka ka tirsan yahay, wiilkayga ma yagaa leh?
Dee wiilkaa kala soo bax adugu.
Ma
Cidkaan wiilkiisa u ogolayn, isaga wiilkiisa oo shakhsiga kala soo baxo.
Fiiri, meesha waxaa fiican, fiiri, meeshan siyaasad baa, waxaan siyaasad baa ku jirta. Waxaan wax Puntland ay wada ma aha, ilmo Diyaanana waxay wadaan ma aha. Ilmo Diyaana waa keliya waa la isticmaalahayaa, magacii unbay wataan.
Yaa isticmaalaya?
Waxaa isticmaalayaa waa Villa Soomaaliya wey. Dhibkan oo dhan Villa Soomaaliya wada.
Villa Soomaaliya waa tee?
Tii Xamar ku taallay.
Maxaa taxamar ku taalla? Maxaa Boosaaso geeyey? Kama talise.
Faraheedaa soo gaadhay, faraheedaa soo gaadhay, faraheedaa soo ma xaqiiqdu waxaan fiiri, Boosaaso iyo Puntland waa Soomaaliya.
Xaqiiqda halkaa ma taalle.
Ma xaqiiqdu sidaa.
Iikaadi, Villa Soomaaliya waa Villa Soomaaliya, Wardhiigley bay ku taallaa oo maaragtay Muqdisho ka tirsan ama Warta Nabadda yay ku taallaa. Meeshana waa Boosaaso, waa cidhifka ugu dambeeya ee maaragtay Soomaaliya ayay ku taallaa.
Waxay dooniba ha noqoto, meesha dhibka
Maamul Puntland la yidhahdaa meesha ka
meesha maya, meesha dhib ka yaalla. Puntland ciidankan ayaa loo soo dhex maray.
Marka waxaad leedahay Marka ma Fahad baa dhex maray mise Farmaajo dhex maray?
Xaqiiqdu sidaa weeye. Waxay doon Villa Soomaaliya dhex martay. Adigu maxaa u kala reebi? Villa Soomaaliya soo dhex martay ciidankan.
Ko. Xaggee u socotaa Villa Soomaaliya marka?
Villa Soomaaliya waxay u socotaa inay Puntland burburto, maxaan ku idhahdaa, Jubbaland burburto, cid walba oo iyada aragtideeda iyo jacaylkooda aan ku shaqaynini inay burburto. Mana shaqaynaysataa. Ilmo Diyaanana hadday garan waayeen dantii deegaankooda iyo dalkooda iyo bulshadoodii ay intaa usoo halgamayeen ee ay qiimaha iyo magaca iyo sumcadda ku dhex lahaayeen, hadday ka doorteen, maxaan ku idhahdaa, dawacay afku dufan ley, hadday ka doorteen, dee markaas iyaga un eedda iskale wax kaste oo meesha ka dhaca.
Laakiin Jaamac,
Ilmo Diyaano oo Farmaajo soo dheex maray iyo Villa Soomaaliya yaa iskale.
War nimankan ilmo Diyaana iyagaa Maraykankii oo adduunka quwaddii ugu weyneed la macaamulayo oo dhaqaalihii ugu badnaa Wariikaada haddii ka qaadanaye Villa Soomaaliya dufankay siinaysa ay ku falayaan maxay tahay?
Waxaa la macaamilaan, Deni la macaamilaan. Fiiri, meeshan nin walba waxbuu raadinayaa. Waxa adiga aad raadinayso markii siyaasadda xoogaa lagaaga itaal roonaado, waxaa weeye meesha aad soo mari karto unbaad raadsanaysaa. Waxaan waa siyaasad weeyaan. Ciddii aad isleedahay hal marahay ku baritaari kartaa yaad maaragtay garab ka dayeysaa. Maraykanku kama taageeri karo siyaasadda Puntland ay ka leeyihiin ilmo Diyaana, kama saacidi karo, laakiin waxay aaminayaan Villa Soomaaliya inay ka saacido. Maraykanku ma siinaya lacag iyo dhaqaalo iyo fan ay, maxaan ku dhahayeto, ay kaga ololeystaan Puntland, laakiin Villa Soomaaliya waxbay u fududayn kartaa oo Khadar baa xoogaa laga soo maaragtay.
Waay, waa mahadsan tahay.
Meelo badan baa laysu dhex maraa. Marka muhiimadda waxay tahay waxa meesha ka socda, Puntland dowlad baa ka jirta. Anigu saan aaminsanahay, ma aha inaan ilmo Diyaano aan eedda oo dhan iyo wixii meesha ka dhacay xumaana aan dusha u wada saaraya, laakiin mas-uuliyaddeeda 80% iyagaa yeelanaya, sababtoo ah ciidanku ma aha ciidan qof yeelan karo. Mar haddii xilka lagaa qaaday, xilku waa meerto. Haddii nin waliba eg denina wuxuu ku saxan yahay inuu yidhaahdo meesha dowlad baa ka jirta, dowladnimadu ha shaqayso. Kuwa isimada iyo siyaasiyiinta fawdada iyo qaska maanta horseedaya ee maxaan ku ilmo Diyaano leh, hal ilmo Diyaano waxay leeyihiin iyagaa leh, muran ma gelayo. Hadday guriga iyo booska leeyihiin iyagaa leh, laakiin hubka iyo tiknikada iyo gawaadhida dagaalka ma laha iyagu. Xataa hadday iyagu lacagtooda ka soo baxeen, dowlad baa iskale, sababtoo ah qof ma yeelan karo. Puntland nidaam iyo system baa ka jira. Haddiiba ay ilmo Diyaana marka yeelanayaan taangiyo iyo beebeeyo, dee Al-Shabaabna ha la soo daayo, maxaa dhibaho jira? Iyo Daacish iyaguna hubkooda ha yeeshaan, Boosaaso dhinaca ka degaan. Nin walba wuxuu rabaa markaa ha sameeyo.
Waa haddii hubka iyo baabuurta iyo gaadiidka uu qof yeelanayo wey. Haddii wixii wax maamula yihiin, ilma Diyaano intii ay soo shaqeeyeen way ku mahadsan yihiin. Siyaasadda ha ka nib keenaanoo Deni ha ka caydhsadaan meesha, xisbigooda inta ku furtaan ha ku dagaalamaan, laakiin deegaankoodii iyo dhulkoodii yayna burburinin. Waa burbur waxay wadaan, waa burbur wey. Ayaga unbayna aabba dhihi, ma aha waxa wax ka burburayaan Deni oo keliya. Ilma Diyaana iyagaa ku ceebaysan, iyagaa ku fadeexadoobaya wax kasta oo dhaca, iyagaa deegaankoodii iyo maamulkoodii inay burburiyaan cadow arxanlaawo ah oo maxaanku idhaahdaa aan wanaag waxba kulahayn inta shilimaan ka soo qaateen ku burburinaya Boosaaso iyo Qardho. Hadhowna Farmaajo u dhismahaye wuu ku wiirsan.
Waayo, adaa sidaa yidhi, Farmaajo cadow.
Waa cadow weeye Farmaajo.
Farmaajo ma anaa cadow ma naqaano, madaxweyne Soomaaliyeed ma
Maya, wanaag hadduu ka shaqeeyo waa sheegaynaa, hadduu xumaan ka shaqeeyana waa sheegaynaa.
Farmaajo Turkiga ku jira.
Weligii waxaan xumaan ahayn kama shaqeyn Farmaajo.
War Farmaajo Turkiga ku jira.
Weligii noloshiisii intuu meesha yimid maamul laysku dhufto, beelo laysku diro, ummad la iska horgeeyo, waxaan ahayn kama shaqeyn.
Farmaajo isagaa Taladiisa u yaaban oo fila Soomaaliya ku xidhan.
Maya, meel fiiri, magac buu wataa.
Ii
Maya, magac buu wataa, magac buu wataa. Wuxuu isticmaalayaa magacii dowladda Soomaaliya isticmaalayaa oo uu ku maaragtay to qaraabanaya.
Ii walaal Jaamac.
Mar hadduu ku qaraabanayana wax badan baa u fududaanaya.
Walaal Jaamac.
Ma haddii runta laga leexanayo oo xaqiiqda laga leexanayo waa gooni.
Laakiin innaga innaga lafteena
Magaca Soomaaliya anigu markaan xambaarsanahay wanaag iyo xumaan kolba kaan rabaan kaga shaqaynaya.
Laakiin
Isagu marka wanaag kagama shaqaynaya, xumaan buu kaga shaqaynaya.
Caqligeenna saxda markaan kaashanno, Jaamacow, Farmaajaha aynu ognahay inuusan Afgooye gaari karin eed leedahay Boosaaso ka dagaalamaya, seed iga dhaadhicinaysa?
Kama dagaalamaya, rag baa uga dagaalamaya. Fiiri, ina Diyaano kii inta tegey Villa Soomaaliya tegey ka maxaa dhex joogay buu ahaa, weligiiba dhex fadhiya. Hadda markuu kasoo tago meesha kama baxo 24-ka saac. Wax la og yahay sagaara waxaa la yidhi bahalkii muuqday aastaa moogtahay. Haddaad isku daydo wax muuqda inaad qariso, ma qarsoomayaan.
Laakiin se uma muuqata, Jaamaco, adi laftaada inaad un xaaway wixii xunba adigaala unay tahay.
Hadde ma wixii xunba dee Farmaajo aleba ma aha wax la qarinayaba, wax allaaliya wixii Soomaaliya haddii wanaag ka yimaado Haddii Soomaaliya wanaag ka yimaado.
Xataa hadduuna samayn. Maya, xataa hadduuna samayn isagaa miya?
Fiiri, maya, haddii Soomaaliya wanaag uu ka yimaado nidaamkeeda dawliga ah oo nabadgelyo iyo xasilooni la helo, Farmaajaale ma aha inaan xumaanta keliya u xambaaranayno. Soomaaliya haddii wanaag ka yimaado oo ay noqoto, maxaan ku idhahdaa, to hadda kaba soo qaad kaba soo qaad Ceel Buur oo kale, haddii nabadgelyo iyo xasilooni intay ka dhacdo wanaageedu uu banaanka usoo baxo, Farmaajaa ku ammaanan.
In la kala adkaado lafteeda wanaag ma. Raggan madaxda taagaya, anaa madaxweyne iyo anaa madaxweyne, in laga adkaada laftooda wanaag ma Soomaaliya wanaag ma?
Kuwa?
Waa maamul goboleedyada madaxweynaha qaranka
De waa dastuuri, waa dastuuri, maya, waa dastuuri, maamuladu waa dastuuri.
Dastuuri laakiin dastuuri kuma aha inay madaxweynaha qaranka ka awood bataan.
Puntland waa Galmudug waa dastuuri. Iyagaa ka awood badan. Hadee madaxweynuhu qaranku muxuu yahay?
Dee dee qarankii baa sheegaysa, qaran buu xukumaa.
Fiiri, maya, Dastuurka dalka Soomaaliya yaa qeexaya nin walba awoodiisa, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu.
Kii marka awooddiisa ku ekaan waayey
Qodobka 50aad ee dastuurka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee qabya qoraalka ah ayaa waxa uu qeexayaa oo uu caddaynayaa in dhammaanba wax kasta oo masiiri ah ay dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ka wada tashadaan, go-aanna aysan ka gaari karin dowladda dhexe. Soo ma garan? Laakiin Farmaajo taa ma raba, wuxuu rabaa dowlad goboleedyadii inuu barasaabya ka dhigo.
Ii kaadi hadda, bahasha Farmaajo ila celisay Boosaasan ka hadlaye.
Farmaajo aade.
Waxaa Farmaajo iigu celisay bay mar habaabinina.
Kuma maran habaabinaya, waxa jira uma sheegaya.
Bal hadda waxaad eegtaa, waad sheegtay ilma Diyaano khaladkay leeyihiin. Deni muxuu arrintan khalad ku leeyahay?
Deni horta waa madaxweynihii Puntland, khalad badanna wuu yeelan karaa, saxna wuu yeelan karaa, laakiin ilaa iyo hadda dariiqa ay wax Maya, dariiqa ilaa iyo hadda ay wax, maya, ciidan in meesha la geeyo la dagaalamo waxa weeyaan anigu maslaxad uma arko, maslaxad uma arko.
Arrintan maxaa khalad ku leeyahay?
Laakiin haddana mantag meelaad doonaysa kuguma simaa la yidhi. Dowlad dowlad ka hoos dhisan.
Waxaan mantag ma ahe.
Maya, Anigu ma yeeleen dowlad anoo madaxweyne ka ah in dowlad kale iga hoos dhisnanto oo sharci aan ahayn, ma anigu ma yeeleen. Wixii sharciga Puntland ka hor imaanaya, fiiri, wixii sharci haddii la yidhahdo ilma Diyaana ha loo daayo baabuurta iyo guryaha iyo wax walba, dee wasiirka caafimaadkana wasiirka caafimaadkana isbitaalada iyo ha loo daayo, maxaan ku idhahdaa, farmashiyayaasha. Nin walba wasaaraddu jooga ha loo daayo.
Waaye, haddaadan yeeshan maxaad u leedahay marka madaxweynihii qaranka madaxweyneyaal ka hoos dhisan buu
Ma wax dastuuriyaan ka hadlaya anu iyo waxaan dastuuri ahayn. Fiiri, federaalka laguu sheegayo Puntland oo dhisan ba yuu yimid, Puntland oo dhisan oo intaasoo sana dowlad ahayd yuu yimid. Waa Soomaaliya maqal hooyadii federaalka inay tahay. Maxaa ayeydii federaalka waa iyada.
Aabahina waa kee?
Aabihiina ma oji wallahi, aabba ma laha.
Oo federaal balaana.
Federaal ah balaan.
Aabihina waa Farmaajo marka.
Hadduu isagu noqdo oo uu maaragtay noqonayo, cidima uma diideen. Farmaajo isagaa geed isku xidhay oo xumaan mooyaane aan wanaag ka shaqaynin.
Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, bikulli ixtiraam,
Khaladaad waa leeyahay.
Khaladaad sow lama odhan kara ciidan degan inuu intuu ciidan gor dulgeeyo oo BMBF iyo Daraawiish soo ururiyo oo Boosaaso afarta irdood ka dejiyo, inuu maaragtay saaka xabad halkaas ay ka dhacdo, mas-uuliyadda koowaad isagaale soo lama odhan karo?
Ha, waa leeyahay, Horta dowladnimadu kuma timaado baryo iyo walaalow. Dowladnimada sharci iyo nidaam baa lagu dhisaa. Soomaadan garan? Sharciga iyo nidaamka dowladnimada waa ta sharciga ah weeye. Sharciga iyo nidaamka dowladnimada wixii ka hor yimaada lama baryo. Soomaadan garan? Nidaamka dowliga ah hadduu shaqayn waayana, dee waxa weeyaan waa ilmo joolaa sabsicihiina u tukada wey. Nin walowba meeshaa rabta aduu qibladii ka dhigo yay noqonaysaa. Nidaamka dawliga ah inuu shaqeeyo waa wax dadka oo dhan ay dan ugu jirto, cidda markaa gacanta ku haysana looga dambeeyo wixii inta ay saxan tahay wey. Haddii uu Deni la yimaado khalad oo gaf uu la yimaado, waxa weeyaan dee markaa waa laga hor imaani isaga iyo nidaamkiisaba. Ma aha shar iyo khayrba, sax iyo khaladba in Deni lagu raacayo. Deni nidaamka dawliga ah ee Puntland ay ku dhisan tahay hadduu ka leexdo, lama adeecayo. Waxa lagu adeecayo
Dad badan oo reer Puntland waxay leeyihiin hadda uu ka leexdo.
Lagu taagay iyagaa iga og, iyagaa iga og. Aniga ma joogo, anigu Nairobi baan joogaa. Intaan ogahay baa waxay tahay nidaamkii dawliga ahaa inuu hoggaan ka yahay Saciid Cabdulaahi Deni, in ciidan kale oo ciidankii dowladda Puntland ah, eeg, ciidanku cirkana kama imaan, dhulkana kama soo bixin, soomaadan garan? Waa Puntland Security Forces ciidankii la baxay ee wax u dirsaday ma aqaano ee lalahaa Maraykan baa taageera, yacni kuwii xukumay yaay dowladdii isku dhereerinaya. Dee nin walba hadduu marka dowladdii nidaamka isku dhereriyo, Puntland nabad bay kusoo caanamaashay.
Siciid laftigiisu Qarankii isku dheerinayaa baa la yidhi.
Ii kaadi. Puntland anigu maalinkii la dhisayay waan joogay. Soomaadan garan? Kolba jidkaan sii marayay, soo marayay oo maxaan ku idhahdaa, Boosaasana dee anigu waa waxaa marka laga yimaado meelihii aan soo maray ganacsiga ugu badan, 7 sano yaan u dhexeeyay, yaan bil walba tegayey.
Xagee tegaysa?
Boosaaso. Laga soo bilaabo 96-dii ilaa 2001-dii bil walba Boosaaso waan tegayey. Oo maxaan ku idhahdaa, waan ka ganacsanayo, ganacsi yaan ahaa oo tago oo jidka un dhub qaaliya.
Ganacsiga xageed geysa hadda?
Ganacsigii iska daayey. Marka muhiimaddu waxay tahay nidaamka dawliga ee Puntland mudduu soo shaqaynayay, caqabadan oo kalena maysan imaanin. Caqabadanna mid ilmo Diyaana ay keeneen ma aha ee waa mid Villa Soomaaliya ka timid. Hadday Puntland og tahay iyo haddayna ogeynba, wixii sharciga ka yimaadana Soomaaliya oo dhan, wixii ka dhacana waa Villa Soomaaliya mas-uulka ah.
Fiiri. War Villa Soomaaliya Walaal, meeshana baashu jirin haddaynu aadno waa dhibaate.
Villa Soomaaliya Farmaaja jooga.
Khilaafkan iyo dhibaatadan maanta xabadda sababtay waxay dhalatay kadib markii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu wareegto wiiftaa soo saaray ee uu yidhi xilkii baan ka
Ma aha, ma aha. Ma horta ha u gafin, ma horta ha gafina. Fiiri, wiiftadu ma aha madaxweyne aan sharci ahayn oo xilkii ka dhammaaday ma aha. Deni waa madaxweyne sharci oo 4-tii sane ee loo doortay.
Waa runa, waa ogahay inuu madaxweyne sharci u yahay Puntland.
Ma aha wiifta. Marka Puntland oo dhan quraanjo haddii ay wax ku noqoto, isaga alle kala xisaabtama.
Haahe, Haddii xiisaddu waxay bilaabatay markuu warqadda soo saaray Soomaaliya wixii taliyihii ka qaaday.
Marka haddii warqadda afka qurxi, wiifta ma ahayne, warqad sharci ahay ahayd.
Waayahay, Warqad sharciga markuu soo saaray, sida aduu tidhi aan kuu raace, markuu warqad soo saaray Deni bay khilaafkan iyo dhibaatadani timaaday oo reer Puntland dhexdoodii isqabsaday.
Siyaad Diyaano oo Villa Soomaaliya jooga yaa kan Diyaanaha kale kusoo yidhi ha aqbalin.
Maxaa adu Villa Soomaaliya ugu ordaysa? Ya.
Muxuu ahaa?
Asad Diyaano.
Asad Misiyaad baa la habsadiya Asad.
Asad.
Kaasoo jooga meesha la yidhahdo Villa Soomaaliya yaa kan la soo hadloo yidhi ha aqbalin. Xaqiiqdu intaa wey. Waynu qasaynaa. Waxa la isku haystana wax kale ma aha, waa 16 xildhibaan ama wax la mida oo adoo xildhibaanada gobolka Bari iyo wax la mida unbaa Farmaajo inuu loo soo qaado yuu doonayaa. Ilmo Diyaanana ay wakiil uga yihiin.
Aad baa umahadsan tahay. Si fiican baan kuu fahmay, aad baa umahadsan tahay.
Ilmo Diyaanana ay wakiil uga yihiin.
Waay, aad baa umahadsan Aad baad umahadsan Waxaad dhihi lahayd waan kuugu imane.
Marka muhiimaddu waa intaa wey. Waxaan dhihi lahaa marka reer Puntland waxaan dhihi lahaa
Hadda intaynu xog hayno dagaalkii see wax uga dhacay?
Horta dagaalku waa kugu dhimayo kaa dhimay wey. Waa laba walaal ah waxa isdilahayeen. Hebel baa guula, Danina guulaysan maayo, Diyaanana guulaysan maayo, marka xaqiiqda laga hadla weeyaan.
Wax Denina guulaysanayo, Diyaanana guulaysanaya ma aha, laakiin sharci darrada in meesha laga saaro iyo isku dherarinta nidaamka dawliga ah yaa maaragtay yaan meesha ku jirin. Ilmo Diyaana hadday guulaystaan, ilaa Garoowe ha socdaan oo ha qabsadaan oo ha kala wareegaan xilka Deni, ha kala wareegaan oo cimrigii maamulkiisa sidaa ha kusoo afjaraan, soo ma garan? Laakiin Puntland waa inay dhisnaato. Sideedaba dhismaha Puntland iyo dowladnimadeeda waa inaan gorgortan laga gelin. Haddii BF, maxaa la dhahaa, FBF, maxaa la dhahaa, Hadday guulaysato, waa inay kaga takhalusaan ninka la yidhahda Deni oy afgembiyaan oy qabsadaan iyagu Puntland.
BSF. Ma sharci baa marka taas?
Afgembigu waa sharci, haa. Adduunka waa nidaamyada dawliga waxyaalaha ay ku dhismaan afgembiga kow ka ah. Dimuqraadiyadda iyo afgembiga iyo waxyaalaha maaragtay dowladnimadu ay ku timaado weeyaan. Marka hadday xoog yeeshaan, yayna istaagin iyadoo nidaamkii dawliga ahaa uu shaqaynayo. Siciid Cabdullahi Deni intay afgembiyaan dowladdii Puntland, inay iyagu afgembiyeen ha ku dhawaaqaan oo ha dhismaan.
Gudoomiyaha
Okaadi aan dhamayste. Haddayna taasi dhacaynin, waa inay ama laba mid yeelaan: inay nidaamka dawliga isu dhiibaan oo wixii sharciga ah lagula xisaabtamo oo la mariyo, soo ma garan? Iyo in maaragtay to heshiis iyo qaab iyo masaalix inta lagu heshiiyo. Sideedaba qulqulatada waa inay soo afjaranto. Suuragal ma aha inay sii socoto. Wax la aqbali karana ma aha.
Waay, waa
Deegaan dhisan, dal dhisan, maxaanku idhahdaa, to 20 sano iyo siyaado, 98-dii baa Puntland dhidibada loo taagay. Wixii intaas oo naf ah loo soo huray ee qiimaha weyn ugu kacday reer Puntland, in laba wiil oo maxaanku ishaya dhexdooda ay ku burburto oo anaale iyo anaale ay maaragtay to gasho, wax reer u malayn maayo reer Puntlandna inay aqbalayaan, oo xaqa iyo baadilka waa kala yaqaanaan. Haddii dee ay timekoodii la gaadhay oo iyagu gacmahooda isku burburinayaanna, dee hawsha ha socotaan leenahay, annaguna waa garab istaagaynaa.
Waa mahadsan tahay. Adigu hadda waxaad tidhi madaxweyne Farmaajo iyo Villa Soomaaliya farahooda meesha gaadhay oo siyaasad ahaan bay meesha u burburinayaan. Gudoomiyaha gobolka Bari ee Puntland oo afka dowladda ku hadlay oo hadlayna wuxuu sheegay in ciidanka BSF ay ka barbar dagaalamayaan ciidanka Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Bal ciidanka Gorgor ee uu sheegayo gudoomiyuhu hadday ka dagaalamayaan Boosaaso, xaggay soo mareen? Dowladda aad ii sheegaysa ee sharcigii ee Puntland xaggay jirtay markii ay
Gorgor horta, Gorgor anugu u malayn maayo inay tageen meesha. Waxaan leenahay guddoomiyaha caloosha xidho.
Isadkabada.
Uma malaynayo, isma dhahayo hadda Gorgor baa meeshaa tagtay. Laakiin dee waa adugu waa iska eedayn un asaan u malaynayo.
Taladaada maxay tahay?
Taladaydu waxay tahay, taladeeda waan dhiibtay. Anugu waxaan dhihi lahaa, mar kale ku celin lahaa, Puntland nabad bay u baahan tahay. Muhiimaddu waa intaa. Maamulka Siciid Cabdulaahi Denina yaan qarka lala qabsanin.
Intuu jooga ha loo daayo.
Intuu ha dhamaysto xilligiisa. Haddii lala qabsado, way isla burburi. Nin walba marka fursadda waa in la siiyo.
Warcad weeye. Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Galla. Daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabeeyo. Waa uga tacsiyanaynaa reer Puntland wixii dhibaato ee ka dhalatay dagaalkaasi, waxaana rajaynaynaa in si deg dega loo joojin doono.